Maanta farxaddey lama qiyaasi karo.
Waxaan rajeynayaa inaan galo kaalimo ugu horeeyo.
In ka badan 37,000 oo arday ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad u fadhiisatay. Goobaha lagu gelaya imtixaankan ayaa ka kooban 136 goobood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii 10aad oo xiriir ah qaadaysa imtixaankan. 2015kii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay bilowday dowladda Soomaaliya in ay qaadda imtixaanka fasalka 12aad ee dhammaadka dugsiga sare. Markii ugu horreysay imtixaanka 2015kii waxaa u fadhiistay 3522 arday, markaas oo ay jireen caqabada ku hareeraysan waxbarashada oo ay dadka ay dareemayeen cabsi badan, walwal badanna ay qabeen. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee ay qaada dowladda imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. 10 sano kadib ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa korortay, waxa ayna gaartay intii lagu bilaabay in ka badan oo aan u dhoweyn. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ayaa maanta goobaha lagu gelaya waxaa qayb ka ah iskuulka 20ka Disembar. Waxaa imtixaanka dah furay ra wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa madasha daahfurka ka hadlay wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir.
Waxaan marka koowaad Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Intaa kadib maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka muhiim u ah oo ay xaqiiqoobayaan himilooyin waaweyn oo dalkan uu leeyahay. Waxbarashadu waa himilo weyn oo xukuumaddu ay maxaan ku dhahay u aragto sida amniga ay muhiimaddiisa loo siiyey in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinaca kale waxbarashada loo siiyo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynayso oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay mahaddiis inaan maanta joogno furitaankii imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobollada dalka intooda badan, iyadoo wax badan lagu soo kordhiyey sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday, tirada xarumaha oo 136 ah, tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka gelaysa ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo maalinkan waxa uu dhigan yahay.
Asalaamu calaykum. Maanta ay taariikhda tahay 22da bisha lixaad 2024, waxaan halkaan u fadhinaa inaan galno imtixaanka shahaadiga ee form 4. Waxaana ku gelaynaa 20ka Disembar. Dhammaanteen waxaan rajeynaynaa guul, maadaama aan galayna imtixaan 12 sano dadaalka aan soo wadnay inaan qamuuq dhalino. Dhammaanteenna guulaa rajeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan galo kaalimo ugu horeeyo.
Aad ugu faraxsanahay, 12 sano waxaa soo sugaayay. Maanta farxaddey lama qiyaasi karo. Imtixaanka aan muddo badan aan soo sugaayay haddeertaa riyadeeda baa ii rumooday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan kulligeena wada baasno.
Magaceyga waa Haruun Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa ardayda sanadkan gelaysa imtixaanka dowladda. Waxaan rajeeyayaa insha Allah mid ku baas inaan noqdo. Waxaana u rajeeyaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ee dunida kaga nool yihiin inay noqdaan kuwa ku baaso.
Ardayda imtixaanka gelaysa ayaa maanta gebagabeynaya riyooyin soo socday 12 sano. Maantana waxa ay u tahay jawi kale oo waxa ay dareemayaan farxad, dhanka kalena waxa ay dareemayaan cabsi oo imtixaanka ay gelayaan natiijadiisa Kama warqabaan, laakiin waxa ay rajaynayaan in ay gaaraan natiijooyin fiican. Insha Allah waan u rajaynaynaa inay guulaystaan. Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.